In saaxiibkeena odaya gacan taagtay, marka haddii ay ku saabsan tahay arrintan waa ansixinay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame. Haddii ajando kale gooni uu yahay waa ku siin karaa, laakiin hadduu kan yahay oo saxid, wax saxid kama jirto, waa sharciga waa ansixinay. Marka haddii wax kale aan ku siinayo gooni waayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka hantidhawrka guud ee qaranka, kaasi oo horey usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shir gudoominayay kulanka ayaa cod u qaaday sharciga hantidhawrka guud, iyadoona codeynta ay u dhacday sida tan.
Waxaan rabnaa inaan u codeyno warbixinta akhrinta saddexaad oo ku saabsan hind sharciyeedka hantidoorka qaranka. Inta ogol xildhibaanada in sharcigan, inta ogol gacanta taaga. Inta ogol gacanta taaga, ha la soo tiriyo. Dejiya. Xildhibaanada diidan hind sharciyeedkan inuu golaha maro gacanta taaga. Soo tiriya. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay hind sharciyeedkan hantidoorka qaranka gacanta taaga. Soo qora. Dejiya. Soo gudbiya howlwadeennada sharafta leh. Xildhibaanada ka aamusay waa 4 xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa 3 xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hind sharciyeedka hantidoorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya. Golahan wuu ansixiyey.
Intaasi kadib, gudoomiyaha guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen sharcigan.
Marka mahadda koowaad waxaa iskale Rabbi, mahadda labaadna waxaa iskale golaha. Waxaan sidoo kale runtii u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo u soo dhabar adeegay oo wakhti badan soo geshay, oo laga yaabo muddada uu golaha maray ilaa iyo hadda subax kasta iyo maalin kasta 40-kaa qodob dul taagnaa. Hadda waxaa la yidhi nin wuxuu kolla meel keenay oo wuxuu yidhi ku noqday, ma wuxuu dhuhu waayey mise wuxuu uga badiyo waayey. Waxaan runtii aniga oo sharaf u haya xildhibaanada ka aamusay oo tabashay ay kaga jirto xeerkan ku qancinaynaa, waxa looga badiyaa la waayey. Xeerkan 4 jeer buu soo noqday, markii afraad buu marayaa. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan is leenahay waa dadaal baa la geshay, dadaalkaasna waxaa iska lahaa Ilaahay ka sokow ciddii soo diyaarisay waa u mahad celinaynaa markii hore oo waqti gelisay. Guddiga maaliyadda ee baarlamaankana waa ku mahadsan yihiin, xubnuhu aqoon badan iyo talo badan iyo waqti badan bay geliyeen. Goluhuna waa ku sharfan yahay, 40 qodob qof wax ku dhow baa ka dooday xeerkan, yacni xiisaha iyo culayskii miisaanku leeyahay baana keenay. Annaguna waxaan kusoo go'aan qaadanay waa doodii. Hadduu jiro mudane maalintaas maqnaa oo waxyaala isaga u muuqmuuqdaan, haddee annaga ha nagu qaato iyo golaha haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad, guddoonkuna waa mahadsan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa isna dhankiisa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen sharciga hantidhawrka guud ee qaranka.
Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii doodda xilka ay socotay xeerkaasi.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel.
Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.